Booliiska iyo nabad sugidda Kenya ayaa baaritaan dhab ah ka bilaabeen maqaayad qarax ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, taa oo ku tiilay magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Qarax ayaa sheegatay mas'uuliyaddeeda kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo qaraxa ka dhacay maqaayad ku tiila magaalada Mandheera. Qaraxa goobta uu ka dhacay ayaa kaaga dhawaayay sanatarka laga soo doortay ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya. Qarax ayaa khasaare geystay dhimasho iyo dhaawac isugu jirta, taasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 7 ruux, 5 qofna ay ku dhaawacmeen. Goobta ayaa ahayd meel santar ay isugu yimaadeen dhalinyarta halkaas degan, iyadoo ay ku shaahiyeeyaan. Ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayay mas'uuliyadda sheegatay qaraxa ay la eegteen maqaayadda ku tiila magaalada Mandheera ee dalka Kenya, balse weli faahfaahin rasmi ah ma ayan ka soo saarin maamulka Mandheera ee dalka Kenya, iyadoo qaraxa uu ka dhacay maqaayadda. Maqaayadda ayaa ahayd maqaayad si weyn ay isugu yimaadeen dhalinyarta qaybaheeda kala duwan, iyadoo qaraxa maqaayaddu ka dhacay gebi ahaanba ay burburtay, dhimashaduna ay gaartay 7 dhimasho ah, dhaawacuna uu dhaafay 11. Ayaan weli faahfaahin rasmi aysan ka bixin ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya.